Advance. So maybe suuqii waa taqaanaa, laakiin haddana waxaa ku haysto wax buundo aad ka gudbi la'san tahay jirto, mise derbi aad ka gudbi la'san tahay. So derbiga sidee loogu gudbaa? Waa waxaan rabaa inaan isla fiirino. Haddii suuqii cilmi wixii loo baahnaa fahamtay oo maanta wax ku dhiman aysan jirin, trade walba oo qaadatidna aad og tahay sababtuu ku dhaqaaqo iyo fursadda sida uu bixiyo iyo meeshuu ku dhammaan doono, laakiin faa'iidadaada weli ay yar tahay mise aadanba suuqii weli ku dhiban tahay, waxaan ku dhihi lahaa qodobka ugu hore: do the journal. Journal waxaa la yidhahdaa waa inaad qortaa maalinlahaaga wixii soo wajahey. Tusaale ahaan, journalka ani ahaan qaabkan u diyaariyey waa qaab noocan ah oo qof walbana aan rabo inuu one more time focuskiisa siiyo, okay, haddii ay noo suurto gasho. Journalka obvious waa qayb ka mid ah qofka inuu haysto markuu yahay trader. So labadan warqadood haddii aadan haysanin, waxaan isku dayi doonaa inaan soo diro iyo nidaamyada aniga aan jeclaan lahaa inaan martid. So qodobkan wuxuu ku barayaa daily rule planka. Hadda kor waxaa jirta muuqaal aan kaga hadlay, kuma sii daahayo, laakiin journal waxaa la yidhahdaa waa sida tradeyada adiga aad u manage garaysid. Sidee ku ogaan karaa inaa khaldaneed, inaa saxaneed? Waa waxaad dib ugu laaban lahayd. Okay, journal walba waa inuu saddex qodob laga helaa. Adiga gacantaada waa ku samaysan kartaa, Notion waa ku samaysan kartaa, warqadan hadda aan ku siiyo waa soo koobeysan kartaa. Saddex qodob waa in laga helaa. Qodobka koowaad, data in laga hela. Datada waxaa waaye lacagtii, lot sizekaa ku gashay, risk waxaa risk garaysay, meesha TP-ga aad ka ratid, intaa waa in laga helaa. Qodobka labaad waa in summary laga helaa. Summary waa gebagabeynta maalintaas siday ku dhammaatay journalka. Summary haddaadan lahayn, khaladkii shalay iyo ka maanta farqi u dhexeeya ma garan kartid. Adoo waxaad is arkaysaa soo taagan meel lagaaga baahnaa bil ka hor inaad kasoo gudubtaa, weli hadda taagan tahay. So marka summarygaad ku garan kartaa. Waxaa leedahay: maanta discipline ahaa mise focus xumaa jirtay mise riskigaygu khaldanaa? Qodobkaas khalad miyay ahaa? Dhan hal mar yuu kugu soo laaban. Maxaa xigo? Waa inuu lahaadaa kow, maxaa yidhi? Data waa inuu lahaadaa. Labo, waa inuu lahaadaa summary. Saddex, waa inuu lahaadaa, I think, signing. Waa in go'aamo go'an oo journal walbo aad dhamaysid gadaashiisa warqadda plainka ah inaad sign garaysid, mase ay jiraan qodobo aad naftaada ku xukminaysid haddaysan wixii aad u dirto aysan ka soo bixin. Wax haddana funnyga ah oo ugu muhiimsan aad ula tacjabo waxaa waaye tradingka so much waxaan focus garaynaa inaan suuqa aan ka guulaysano, laakiin cid isweydiisa mase gadaal iskugu laabata ma jirto tiraahda: suuqa xagga ii dhig inaan nafteeda ka adkaado, maybe inaan nafteeda guul ka gaaro, mise maybe nafteeda waxa u dana inay fahamto. Cid ku mashquusha ma laha. All of them inta aan ogahay, funny thing waxaa waaye inaan suuqan u imaano inaan lacag ka sameyno, laakiin naftii lacagta sameyn lahayd ma ahan mid anaga nagu dhex abuuran, waa naf kaloo ka duwan, nolosheeda kale caadiga ah la qabsatay, wax la yidhahdo surviving, mise inay aysan noqonba isbeddel meel looga baahan yahay aysan tallaabo ku qaadin. So marka hadalka muhiimaddiis journalka waa number kow. Aniga qodobka aan ka jawaabayana waxaa waaye advance trade ahay, weli lacagna ma samayn. That's the waxaa ku xalin lahayd routine and daily plan. Noloshaada horta waxaa jiro marka laga soo baxo tradingka qorshooyin kale iyo nolol kale, hadday noqoto xag cilmi, xaggay noqoto xag jismi, xaggay noqoto xag spiritual, waxyaaba adiga aa samayso oo naftaada horumar u ah ma jiraan? Hadday jiraan, routine ay leeyihin, sooma? Haddaad subax inaad gymka aadid rabtid, xilliyaad kacdaa, cuntada xilliyaad diyaarsataa. They have something oo adiga ku fududaynaya inaad gymkaas sidii laga rabay performance fiican at the end of the 6dii bilood mise 3dii bilood soo socoto inaad qorshahaada gaartid. So waa inaad lahaataa marka plan, nidaam la mid ah tradingkan. Bisha soo socota guushaada lacag ahaan accountkaad haysatid markii loo fiiriyo Percentage nooce ayaa rabtaa? Boqolkiiba waa meeqa? Maanta subax soo kacaysid unbaad awood u leedahay inaad ka faa'iidaysid. Beri wixii dhici doona ma ogid, laakiin maalinba maalin waxay keentaa isbuuc, isbuuc wuxuu keenaa bil. So isbuucan soo socday iyo maanta iyo bisha soo socota, goals wax la yidhahda inaad qortid, daily goals plankaaga. Maanta maxaan rabaa? Weekly goals, isbuucan qorsheyga waa maxay? Monthly goals, qorsheyga waa maxay? Intaasi marka maxay noo fududaynayaan? Intaasi waxay noo fududaynayaan hal shay oo ah inaan naftii u diyaarino meel ee ayada anaga aan ku xukunno, meel aanan isdhigin ay nafta maskaxda ay nagu xukunto. So waa inaa aniga u taliyaa maskaxdayda. So planka iga caawin kara. So haddaadan plan lahayn, subaxii chartka soo dul fadhiisatid, MT5 kaaga soo furtid, waxa talin doona waa maskaxdaada ee ma ahan qorshahaaga iyo plankaaga. So that's the number thing. Qodobka xiga, awareness. Inaad lahaatid iska warhayn naftaada waa inaad ogaataa. Self awareness waxaa waaye naftaada waa inaad barataa waxyaabaha ay samayso, waa inaad bartaa. So haddaadan awareness lahayn, naftaada aadan aqoonin, suuqana ma baran kartid. So naftaada waa inaad soo barataa, awareness kaagana waa inuu fiicnaadaa. After closing the journal, ask yourself, marka habeen markaad timaadid oo maanta aad soo shaqaysay, saddex su'aal isweydii aad rabtid. Kow, am I following the plan or emotion? Tradeka intaadan qaadan, okay, mase aad journalka xiraysid, mase journalka aad inaad tradeka ku qortid. So su-aashaas weydiinaysa maxay? Qorshayga maan raacaya mase emotion dareemo aniga aanan xakamina raacaya? So su-aasha labaad, losing shayga la yidhaahdo khasaaraha is okay aa leedahay. Khasaaraha lama rabo inuu ku niijibiyo uu ku nacsiyo suuqa. Is okay, but am I losing what I can afford? Inaan khasaaro waa okay, laakiin waxaan khasaaraya ma wax aniga aan awoodaa? Oo wax accountkan hadduu maanta stop loss kaga dhaco waxaan kasoo kabsan kara miya, mase wax emotionkeygii haddana suuqan inaan la dagaalamo sababi doono? Cabsida badan waxa keeno waa in riskiga aadan ogeyn waxaad khasaaraysa, laakiin haddaa ogtahay waxaad khasaaraysa, cabsida waa yaraata. Dadka badnaa cabsida ay ka baqaan tradekiyo entry joogo way ka yara baqaan, trade oo shuruudahood u dhammaystiray ka yara baqaan, way ka yara daahaan ayagoo isleh amaad khaldantiin. So losing, khasaaraha waa qayb ka mid ah, laakiin am I, waxa su-aasha losing inaa waxaan khasaaranaya ma awooda? That's a question labaad qurux badan. So su-aasha saddexaad waxaa leedahay, awareness-keyga ma jooga ama waxaan samaynaya ma ogahay mase hope? Shaygan hopeka wax la yidhahdo wax dadka accountada badan ka gubay. Tradeka wuxuu leeyahay meel looga baxa email, that's age. Tradeka markaa geshid, hope shaqo kumana, because suuqa hortaaduu jiray, fikiraad meeshaan la timid mise rajo adiga kuu go'on kuma shaqeeyo, naxariisna kaama soo raadin. So adiga naxariisa ka raadin. So marka rajo inaad ku noolaatid iyo inaad plan ku noolaatid, labada guulaysta farqigaas u dhexeeya. Marka qofka haddaa aragtid suuqan waa ku dhibanahay ku yidhaahda, culeysyo badan haysta, waa qof mar walba suuqa imaado rajo asiga uu leeyahay ka rabay ka waayay. Laakiin qof markuu plan iyo qorshe leeyahay, qorshihiisa markuu raaco, haddii wax khaldamaan isla markii uu saxaa, haddii wax u saxmaan uu dhiirigeliyaa naftiisa. So that's the advanced trader. Taladaas idin siinaya. Waan kasii gudbaya. Beginners halkaasaa soo maraysaan, then advance ku darsado qodobkaas waana sharxay. Haddaa gadaal ka timidna muuqaalka uu duuban yahay, I hope so. So qodobka kaloo xiga aad u qurux badan, annaga communityga maxaa horta maxaan aniga dhalinyarteeda kula jiraa? Waxyaaba waxaa jirto qof walba community markuu leeyahay, qof walba qof kale ka caawiyo. Aniga everything aan hadda qabto aan xasuusto waa free plan. Qorshe plankeyga dhan waa free. Full course from basic to expert, advance ma waa expert oo dhammaystiran inaan diyaariyey. Wixii beri ka bilowdo website aad ka daawan karto from beginning. Keliya waxaa u baahan tahay emailkaaga inaad gelisid, account soo samaysatid, haddaad leedahay login samaysatid, dashboardkaada aad ka daawatid. Koorsada thumbnailkeeda hadda waxaa saaran, sidaa la socotaan, koorsada thumbnailkeeda waxaa saaran just sample ah. So beri hadda anta yimaadid, just click account aad samaysanaysaa, zero lessons aa ku jira. So lessonadan one by one ee maalin walba soo dhigmi doonaan. So there is no rush, ma jiro marka aad hal mar wixii dhan inaad ku wada heshid aad isku dayi doonto. So maalin walba muuqaalka haddii laguu soo dhigo, daily routine samayso. Maalin walba muuqaal lasoo geliyo, muuqaalka lagugu talagalay waa. So that's the meesha aan soo dhigi doono. That's the free plan. Consultation, su'aal iyo jawaab.
Haddaad cusub tahay, Discord kusoo cusub tahay, su-aashaada iyo jawaabtaada waxaa si toos ugu weydiin kartaa Discordka. Wuxuu leeyahay ticket, so open ticket aa leedahay. Ticketka su-aashaada meeshaad kusoo qoraysa, mise haddii kale soo maha, qof aan numberkayga hayna ma jiro, just contact. So daily setup inaad samaysatid, daily setupka inaan isku dayno London and New York wixii setup ah jira inaan la soo wadaago subaxii, galabkii ilaa habeenkii, siday ku dambeeyeen fursadihii saaka setupki lasoo dhigay. Weekly backtesting inaan sameyno. So isbuuca noo xirmo wuxuu ku xirmaa Jimco habeen. So habeen Jimco ah waa nasanayna. Sabti, so Isniinta soo galayso ayna Axad tahay, galabna ay tahay, waxaan samaynaynaa isbuuc kale anagoo isku diyaarinayno isbuuc hore soo dhaafeen fursiis waa ku laabanayna. Waa okay, that's the qodobka kale. Group live entry for those who have account. Qofkii account haysta, Discordka mar labaad ku laabanaya. Qofkii account haysta, let me mar aan ku laabto Discordka. Okay, Discordkeena waa ka. Discordka caadi ahaan 82 qof hadda online dii ilaa iyo qeyb wuxuu leeyahay marka member zone ah. Then meesha waxaa ku qoran live entry. Live entrygan for those qofka account haysta waa. Haddii marka Discordka aad kusoo dhacday oodan arrimihiis iyo wixiis aadan ogeyn, qofba meesha ugu horeysa oo kuu banaan waa meesha qof walba xogtiis kaga soo qori karo oo aniga update ah ku kala qaadano. So setupka asagana halkan waaye haddii ay noqoto. Then journalkana asagana weekly halkanaa soo dhigi doonaa. Tradeda maalinka khasaar halkanaa soo dhigi doonaa. Tradeda isla maalinka faaidna halkanaa soo dhigi doonaa. Support contact ku leeyahay. Support contactga waa meesha aad si toos igala soo hadli kartid. Haddii kalena open ticket samaysan kartaa. Then howsha waa intaa. So Discordka kuma sii daahay, arrintiis meesha uga sii baxaya. Haddaa account leedahay oo either challenge or real wuxuu doon ha aado, oo hadda drawdown kaaga jiro, mase hadda aartid qorsheynaysid inaad furtid, waa okay inaan markaas si loogu talagalay aan u manage gareyno dhanka communityga, inaan kula joogtayno fursadahaada. Copy trading available. Ereygan copy tradingka marka waa wax hadda barnaamij aan soo kordhiyey. Copy tradingka hal shay uu ku qabanaya. Dad badan oo reer Yurub ah mise dad badan oo suuqaan waqti u hayninaa jiro. Okay, dadka suuqaan waqti u haynin, account aad furanaysaa. Accountka markaa furatid, brokerkaad ka furatay, haddaa aniga isticmaalayo, let's say haddaa aniga isticmaalayo, tusaale ahaan ani hadda waxaan isticmaalaa XM. Okay, this is the accountka isticmaalo. Then wuxuu leeyahay meel yidhahdo copy trading. Hadda account aan lahayn, sida lagula sameeyo iyo qaabkan kugula sameyn lahaa anaa waqti kuu siinaya. Copy trading wuxuu yahay kuu sharxi doonaa. Kow horta, copy trading muxuu yahay? Wuxuu yahay waqti ma haysid, mase emotionkaaga ahaye, mase sanad lasoo dhaafay, 2 sano lasoo dhaafay, lacag samayntii aad ku dhiban tahay. Accountkaaga waxaad furanaysaa account investment account ah, waxaad ku xiraysaa strategy manager wax la yidhahdo. Strategy managerga halkan ay imaanaysaa, then waxaad raadinaysaa anaga magaceen. So ani hadda tusaalan strategy manager waa leeyahay, soo Ugaasaad ku qoraysaa. So Ugaas markaa imaadid, xogta uu ku trade gareeyo, accountkiis percentage uu win gareeyo, xogtiis dhammaantaa ka akhrisan kartaa. Marka intaad imaanaysaa percentage win rate-ka, always bishan hadda I think 49 waa 50% aa joogna bishan. I think June waa bili ugu xumaa ku jiro ah, and it's okay. Investment account marka adaa samaysana, laakiin accountkan aad search garaysay, Ugaas Smart Trade aad search garaysay, waa account adiga aa leedahay. Trade walbo ustaadku uu qaato, waxaan rabaa si automatic an inuu uga furmo TP-ga iyo stop losska iyo percentage-ka accountkaaga. Hadduu $100 yahay, anigana aan $1,000 ku trade garaynaya, mar walba 3% aan iska garaynaya. Qof shaqeeyaa tahay mise howlo kale ku mashquulsan tahay, accountkaada lacag ku shubanaysaa copy trade-na. Anytime any trade aan furo, si automatic uu kugu furmaa. Anytime any trade aan close gareeyo, accountkaasi close. Adiga marka accountkaas kuma trade gareyn kartid. Ma ahan account adiga lagugu talagalay inaad MT5 la tagto. MT5 kuma shaqeeyo. Keli wuxuu ku shaqeeyaa dashboardkaaga. MT5-ka ma ku shaqeeyo. Dashboardka wuxuu ku shaqeeya keli XM. XM kaaga imaanaysaa, home page kaaga tagaysaa.
Accountkaaga wixii khasaare ku darmay, wixii faa'iido ku darmay, si maalin ula socon. Haddii aragtid marka account adiga ku gooni inaad ku trade garaysid, mid kaloo gooni oo account waxaa furanaysaa oo real account ah. Laakiin markaad kan furanaysid, kan waxaa la yidhahdaa investor account. So wuxuu ku ogolaanaya investor accountkan inaad copy trade samaysid oo anytime any trade open position ii furan yahay aad sidaa ku qaadatid. So now kani marka howshan howl ah hadda ugu talagalay inaan class idinku sii ma aha, laakiin waa wax jira oo haddii aa u baahan tahay aan samayn karno. Haddii marka dheeraad ay u baahan tahay inaan kula sameeyo accountka, kula furo, ku xiratid, taasi si gooni a u samaynaynaa. So aniga marka maxaan kaa faa'iidaya marka account copy trade samaynaysid? Tusaalahaan $100 aan faa'iiday, anigana $100 aan faa'iiday, adiga automatic waxaa kaa go'ay 30%. So midda kale marka halkan ha ku khaldina inaad ay la micno tahay account management. So waxyaabaha u socdo copy tradingka iyo account management laba shay waa. Account management qofka waa markuu lacag asigu qof u dhiibanayo leeyahay, "Adi ii fur, adi iigu trade garey, faa'iidaan kala qaadanayna." Anaga ma sameyn. Things we do not offer or advise to every trader. Qof waxaan ku dhiirigelin karana ma ahan. Arrin sheeko laha idin sheegi doonaa oo aad iyo aad qisadeeda taabasho u leh oo xanuunkeedana leh, oo sameeyeen dad ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed trading ku jirto, ay ku sameeyeen dad shacabkoodii ah oo account sidaa kaga lose gareeyay kana khasaariyay. So historygoodii iyo sida lagu soo gudbiyeyna magacyadoodana ma rabno, laakiin waa waxay sameeyeen account management. Account management ma ahan adiga lacagtaada markaad investment account ku shubatid, anytime aad withdraw ka dhahan kartaa, ka baxsane, anytime aan kusoo shuban karta. Hadaa aragtid inuu khasaare badan accountkaaga ku socdo, stop copy trading, meeshaad ku cancelaysaan. Then lacagta haddii uu kuu koraya accountkaagana sideeda u deysanaysaa, sidaas uu kugu koraya, waana real account. So sidoo kale no EA, dadka EA-ga marka liiga gado oo botka tradingka account aa laydinku xiraa laleeyahay, ayadana qiso culusaan ka wadaa. So waa waxa caawa igu dhiirigeliyay inaan isku keen waco, ayaan yidhaahdo, "War big update aan kala qaadanaynaa, kaalina miyo." Culeyshan signal horta waa qofka raadiya, waa qof xoogaa weli still suuqan wax badan ooga dhaman yihiin. So signal cidaan kula tali meesha ma jirto, weligeyna ma sameyn. Group signal ah lacag lagu bixina ma lihin, saa ogtihiin. Account managementgan xoogahan dadaa ku dhiirido oo lacagtooda dad u dhiibta, kadibna percentage loogu shaqeeya, ayadana ka fogaada. Cilmiga haddaadan baran karin, accountkaaga adiga heeso keliya ee copy trading ii sameydha. Qofka copy trading ma leedahay? Haa. Adiga lacag adi aa leedahay ma ku trade garaysaa? Haa. Waxaa qabtaan kuula qabaa. Investment accountkii aan ku shubanaya, lacagteydana aniga xilligaan rabo la baxaayo, xilligaan raban accountkii kugu shubanaya, sharcigaaga ID-gaagan accountkaada kugu furan, passwordkaagan adaa haysto. That's shuruudda saas wa. So no EA, EA-gan waxaa la yidhahdaa waa dad barnaamij bot design oo suuqa meeshuu buy iyo sell ka aadayo ayaga si automated ah kugu sameynaya lagu leeyahay. Ayadana taariikhdeedu way culus tahay, dad badan aydan kaga heeya oo ayadan sidoo kale ee lagu dhacay. So marka saddexdan shay iska ilaali. Intaa wixii ka damb ka koreeyana waa waxa aniga aan kugu dhiirigelina inaad samaysid. Okay, plan for the community saan sheegay, full course from basic to expert website-ka idin yaali doontaa, daily setup buu idin yaali doonaa. Marka dadka account haysta oo copy trading rabin mase account challenge haysta, maxaa xalay? What you do, simple. Shirkadaha accountada challenge laga furto way badan yihiin caadi ahaan. Sida ogtihiin, anigana inta badan aan xogtooda heeyo iyo sida ugu fiican aan heeyo, oo mar walbana aan accountadeyda haddaad tagtiin meesha ay ku qoran tahay achievement student, meesha ugu badan aan trade ka soo geliyo oo shirkadda aan isticmaalo waa Funding Next oo shirkaddan. So shirkaddan aniga maanta haddaad itiraadniyo cilada igu haysataa, waan kaaga garqaadi karaa wixii shuruud ah. Haddii wixii regulationkooda iyo shuruudooda aniga ma maamuli, laakiin haddii wax culeys ay kaaga imaadaan, si gooni aan ku caawin karaa. Okay, now Funding Next waa shirkadda ugu badan aniga xoogaheeda kasoo geliyo. Dad Funding Pips isticmaalaan way jiraan, dad accountna oo XM ka ahayn oo broker kale isticmaalaan way jiraan. So anyone oo advance oo account haysta, please numberkeyga waa haystaa. Wixii arrangement ah oo nidaam ah anaa kuula sameynaya, ayadoon wax kala jirin, oo muhiimadeedun ay tahay sidee community ahaan aan meel wada gaarnaa. So waxaa kaloo noo soo haray warqadahan journal. Dad badan oo sameeyo oo journalkooda sida u qortaa jirto. Basically journalka markaa sameynaysid waa waxaa naftaada ku baranaysid. So waa inuu ahaadaa warqad file adiga kuu diyaarsan. So hadduu Notion yahay, Notionka laga yaabo inaadan computerka maanta furinba, laakiin filekaada mar walba miiskaada ku saarno, waa naftaada waxa U fududeyn doono in ay guuleysato. So halkaasaan ku joojinayaa, hadal badan meeshaasaan uga baxaya. Then haddii su-aal ay jirto, ilaa 5 daqiiqo, 2 daqiiqo, su-aalihiina aydan siin doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.